Ciyaaraha Somaliland ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey ahaa kuwa soo jiitay indhaha daneeyayaasha kubadda cagta, waxaana ay gaadheen in la kala iibsado ciyaartoyda oo lacag la kala siisto malaayiin shilinka Somaliland ah. Tayada kooxaha iyo sumcadda ciyaartoyda ayaa noqday kuwo la hadal hayo marka la gaadho xilliyada uu suuqu furmayo.
Labada dhinac ee laga eegayo iibka ciyaartoygu, Somaliland way ku cusub tahay. Sanadkii hore bilaabantay. Xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland baa bilaabay in ciyaartoyga la iibsan karo, koox laga iibsan karo, kooxduna soo iibsan karto. Waxyaalaha faa'iidada ah ee uu keenay waxa weeye in kooxdu ay meelahay u liidato ay ku soo buuxsan karto ciyaartoy kale oo wanaagsan, islamarkaana lacag hadday haysato ay siisan karto. Ciyaartoyga laftarkiisii waxay u tahay dhiirigelin, encouragement, iyo inuu sare u dallacay iyo in qiimo lacageed la kala siisto. Berigii hore jaantaa rogan bay yidhahdo, cid allaale cid wax kala iibsanaysa ma jirin. Ciyaartoygu si toosa ama free transfer buu ku tegaya, laakiin iminka ciyaartoygii value ama qiimo ayuu ku fadhiyaa. Dhanka kale, naadiyadu isku awood maaha, isku kharash maaha, isku qiimo maaha. Naadiyo fara badanoo waxaa jira dhibaata haysato oo iyaga laftarkooga aan ciyaartoy iibsan karin, dhanka kalena ciyaartoyga la iibsanayo. Marka waxaan anigu aaminsanahay in ay horumar ama sharaf weyn ay u soo kordhisay bahda ciyaaraha sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku ammaanan wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waana ku ammaanan yihiin. Marka ciyaartoyga la iibsado, wuxuu ku soo kordhinayaa kooxdii kale in dardargelin uu u sameeyo oo dhiirigelin uu u sameeyo. Ciyaartoygiina qiimuu ku fadhiyaya. Berigii hore wax qiimo ku fadhiyaa ma jirin oo dhibaata hay kala haysato. Ciyaartoygii aad u wanaagsan oo koox kale u halgamaya unba ayr la keenaya, laakiin iminka ciyaartoyga qiimaha badan kugu fadhiyaa hadba waa sida heshiiskiisu uu badan yahay ee lacag ahaan aad u bixin karto. Naadiyana ma bixin karaan, naadiyana way bixin karaan. Marka isku soo wada duubo, waa laga faa'iiday iibka ciyaartoyga.
Horta suuqa kala iibsigu dhammaan ciyaartoyda Jamhuuriyadda wuxuu kusoo kordhiyey tayadoodii kor u kacday iyo ciyaartooy walba oo maanta maxsuulkiisu noqday inuu qaab ciyaareedkiisa kor u kiciyo, si uu hadhow dee qiimo macquula amba maaragtay kooxdu rajaynayo inuu kasoo muuqdo uu waaqiceeda yeeshiyo kubaddeeda iyo xigmaddeeda. Horta tay ahaan waxaa ka mid ah sida caadiga dee standardka ciyaartoygu mooru kooxdiisa kasoo dhex muuqdo waa moor ay kooxo badan u hanqal taagayaan. Marka waa weji ay kubadda cagtu dee lahayd, jamhuuriyaddana maanta u xasishay, waana arrin aad u wanaagsan oon mar walba soo dhaweyn.
Suuqa kala iibsigu wallaahi wuxuu ku soo kordhiyey waa ray aad fiican, xidhiidhkuna aad buu ugu garab istaagay. Suuqa kala iibsigu aad baa loogu baahnaa. Waxaan rajeynaya in weliba kooxaha kale wadamada jaarka in lagala soo wareego, si dee uu kor ugu kaco kubadda cagta Somaliland ayaan insha Allah rajeynaya. Waxaan uga rajeynaya in kooxo weliba dee noqoto kooxo in ay waxaa ka baxaysaa daandaanti baa ka baxaysaa. Waxaa qurux badan in dee kooxo iyo ciyaartoy wada la wada leeyay, kooxo la wada leeyay oo meel walba looga imanayo, gobollada looga imanayo ayaan rajeynaya inay wada noqdaan.
Waa markii ugu horreysay ee xidhiir kubadda cagta Somaliland ah abid uu sameeyo in la kala iibsado ciyaartoy. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.